الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وارض اللهم عنا وعن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبينا محمد وعلى كل من اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada duruusteennii aynu qaadan jirnay maanta oo kale, yowm alkhamiis iyo maalinta sabtida iyo maalinta axadda, oo ku saabsiisanaa kitaabka Aljazariya, sharaxa kitaabka Aljazariya ee kitaabka tajwiidka. Matnigaas oo aynu sharaxayno waynu bilownay oo casharadii, casharkii koowaad iyo casharkii labaadba waynu qaadanay. Waayahay, insha Allah maantana casharkii ku xiga ayaynu baranaynaa. Ka hor intaynan casharkan aynaan bilaabin, waxa aynu kasii horraysiinaynaa inaan isxasuusino duruustii hore ee aynu baranay. Fadlan walaalada aan codkeedu maqlayno, fadlan mute-ka gala. In la ismaqlo ayaa wanaagsan, in la ismaqlo. Qofka maaragtay mute-ka aan gelin waa in laga block gareeyo weeyaan, leanna waxa weeyaan ardaydu waxay u baahan tahay in si fiican ay u dhegaystaan casharadooda. Baaraka Allah fiikum. Marka walaalayaal, Allah idin xafidee, waxaynu isxasuusinaynaa marka hore casharkii hore aynu maalintii hore soo baranay oo ku saabsiisanaa makhaarij alxuruuf, goobaha iyo meelaha ay xuruuftu ay ka soo baxdo. Waana cashar muhiima ayuu ahaa. Waayahay, casharkaas makhaarij alxuruuf, su-aasha koowaad aynu isweydiinayna waxay tahay: makhaarij alxuruuf imise xaraf ayay ka kooban yihiin ama imise qol ayay ka soo baxaan xuruuftu? Imise qol ayay ka soo baxaan? Waxaynu tilmaamnay xuruuftu markay soo baxayso inay dhowr qol ay ka soo baxaan. Marka qolalkaas ay ka soo baxaan imise ayaynu ku tilmaamnay tiradoodii? Waa su-aasha koowaad. Waxaa ka jawaabaya insha Allahu tacaala walaalada online-ka ku jira, hadday tahay dhanka Facebook iyo dhanka YouTube-ka. Comment baad soo qoraysaa. Inta qol ee ay xuruuftu ay ka soo baxdo ayaan u baahanahay. Waa su-aasha koowaad insha Allah. Haye, saddex maaha, waa qalad. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Waa 17 qol.
Waa 17, sax. Waayahay, waa 17, waa sax weeyaan. Makhaarij alxuruufi 17. Inagu kitaabkeennan aynu baranayno waa 17, waa 17. 17 qol bay ka soo baxaan xuruufta oo dhan. Ha, dabcan xuruufta marka tiradeeda lagu weydiiyo waa 28 weeyaan. 28-ka xaraf baa dhowr xarfihii kastaaba qol bay u hoydaan, xarfihii kastaaba qol bay u hoydaan. Marka afku waxa weeyaan waa guri weyn oo ballaadhan oo ka kooban 17 qol. 17-kaa qol ayaa ay xuruuftu luuqadda carabidu ay ka soo baxdaa. 17-kaa xaraf ayay, 17-kaa qol ayay xuruufta carabidu ay ka soo baxdaa. Marka waayahay, qolka ugu horeeya yaa ii sheegaya? Qolka ugu horeeya iyo saddexda xarafee ka soo baxa ayaan u baahanahay in lay sheego oo lay caddeeyo. Qolka ugu horeeya ee aynu baranay saddex xaraf baa ka soo baxa. Saddexdaa xaraf baan u baahanahay in lay caddeeyo. Haye, ku soco.
Qolka ugu hore waxaa kasoo baxo waxaa lahaa aljuuf.
Haye.
Waxaana kasoo baxo alif reeban, xarafka ka horena uu fatxaysan yahay ama uu kor dhigan yahay, iyo ya reeban, xarafka ka hore inuu hoos dhigan yahay ama kasraysan yahay, iyo waaw reeban oo xaraf ka hore uu dameysan yahay, uu godan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, halkay ka soo baxaan? Makhrajkoodu qolku halkuu ku yaalaa, halkuuse ku dhammaada? Noo sii raaca insha Allah. Waanad ku saxsan tahay, waa runtaa weeyaan. Saddexdaa xaraf baa ka soo baxa. Waa alifka reeban ee waxa ka horeeya kor dhigan yahay, iyo ya-da reeban ee waxa ka horeysa ay hoos dhigan tahay, iyo wowga reeban ee waxa ka horeeya uu godan yahay. Waad ku saxsan tahay, jazaaka Allah khayran.
Wuxuu kasoo baxaa dhuunta meesha u dambeyso. Ay kasoo baxaan.
Xaguu ku dhammaadaa?
Wuxuu ku dhamaadaa hawada.
Hawaduu ku dhammaada. Dabcan qolka ugu horeeya ma meel aan ku tilmaami karnaa ma jirto. Wuxuu kasoo bilaabmaysaa hawadaas ay waxay kasoo bilaabmaysaa halkaa dhuunta unbay kasoo bilaabmaysaa. Waa hawo. Hawadaasi marka halkay kasoo bilaabmaysaa? Dhuunta.
Deetana waxay ku dhowaanaysaa hawada. Maxaa ka mid a tusaale ahaan a, i, u, a, i, u? Halkay ka soo baxaysa? A waxay ka soo baxaysaa hawadaasay soo raacaysa, hawaday ku dhammaanaysaa. Lilhawaa'i tantahi, hawaday ku dhammaatay, soo maaha? U halkaa dhuunta hoose ka soo baxday, hawaday ku dhammaatay. Haye, maxaa lamida? I halkay ka soo baxday waa maxay? Dhuuntay ka soo baxday, halkay ku dhammaatay? Hawaday ku dhammaatay. Nacam, waa saa weeyaan. Marka mathalan haddaan tusaale soo qaadano, maxaa ka mid a? Qaala, qaala. Maxaa ka mid a? Daliin, daliin. Wahaakada waynu soo baranay marka casharkaas. Waayahay, qolkii ku xigay, qolkaasi waa qolka koowaad oo joof baa loo yaqaanaa, saddexdaa xaraf baa ka soo baxa, waa sax. Qolka ku xigay qof ii sharaxaan u baahanay, arday kale oo ii sharaxa insha Allah, iyo xuruufta ka soo baxda.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Qolka ku xigo waxa waaye ثم لأقصى الحلق.
Haye.
Waa dhuunta meesha ugu dambeyso.
Waa dhuunta halka ugu dambaysa, sax. Maxaa ka soo baxa?
Sax, waxaan ka soo baxay hamsun, hamsa oo ah a, i, u.
Sax.
Iyo haa, ha.
Iyo haadii baa ka soo baxda, maasha Allah. Qolka ku xiga waxaa ka soo baxa hamzada iyo haada ayaa ka soo baxa. Mathalan maxaa ka mid ah haddayn hamzaha soo qaadano? Waa saad sheegtay, waa a iyo i iyo u. Mathalan oo kale markaan ku dhawaaqino xaraf hamse ka bilaabmaya, maxaynu leenahay? Waxaynu dhahaynaa mathalan tusaale ahaan ta'manna, maa laka laa ta'manna, ta'manna. Waaye, maxaa kaloo ka mid a? Waxaa ka mid a hadi ihdina, ih, ih. Fiiri halkay ka soo baxaysa ihdaasi. Dabcanna waxa loo baahan yahay in ay ha'da markaad ku dhawaaqaysid in ay isku marka waxa weeyaan ay isku dhejisan tahay ama ay aad xoog ugu dhawaaqtid oo cod weyn aad u samaysid ha'da. Ihdina asiraata almustaqiim, wujuuhun, wujuuhun yowmaidin naadira, wujuuhun yowmaidin baasira. Halkaasay ka soo baxaysa. Marka waa dhuunta halka ugu dambaysa hamsada ka soo baxda iyo hada ka soo baxda. Waa qolkii labaad, sax. Waayo, qolka ku xiga maxaa ka soo baxa?
Waxaa ka soo baxo cayn iyo xa.
Cayn iyo xaabaa ka soo baxa. Haye, waa si wanaagsan.
Tusaale nacbud oo kale ama arraxmaan oo kale. Arraxmaan waa qolka yani.
Waa sax, waa qolka.
Kasoo baxaa.
Waa hilib dalqaha weeyaan. Hilib dalqaha soo garan maysaan? Halkaa dhuunta Adam is apple bay dhahdaan ama tufaaxatu Aadam. Halkaas dhuunta ragga inta badan way dheer tahay, halkaasay ka bilaabmataa. Marka halkaasaa lagaga dhawaaqaya, waana meesha codku uu marka maaragtay aad cunto cunaysid, waa markaad cunto liqdo, waa meesha kanaalka hawadu ay marto iyo hunguriga hawadu ay marto, meesha xidha ayaa hunguri ama hilib dalqaa loo yaqaana. Halkaasuu markaa kasoo baxaa caynkii. Maxaa ka mid a mathalan? Nacbudu, iyaaka nacbudu. Haye, xaaduna waa saas oo kale, Alraxmaan, Alraxiim. Waa taasna markaa qolkaas halkaasi kasoo baxaysa. Walow caynka markaynu ku dhawaaqina maxaynu tilmaamnay in maaragtay isaga waxoogaa lagu dhejinayo hungurigii lagu dhejinayo. Nac, nac. Markaa cayn yaroo fudud lama rabo, waa nacbudu, nacbudu. Waa si fiican baa loo muujinaya. Marka waayo, qolka ku xiga waynu baranay baan filaya. Qolka ku xiga yaa ii sheegaya xuruufta ka soo baxda?
غين خاء macna.
Waa qoyniyo
خاء.
Iyo kha'dii. Waayahay, iyaguna halkay ka soo baxaan? Waxay ka soo baxaan Adna ha, waa sax weeyaan.
أدنى الحلق.
Waa ka soo sokaysaa. Waxay ahayd hamsadu way ugu wada shishaysay iyo haadu, barhtankana waxaa ku jirtay cayn iyo xaadii. Haye, waa yahay. Qoynkii iyo maaragteen khaadiina iyaguna halkay ku jiraan? Way ugu soo sokeeyeen, way ka soo sokeeyeen intaba, way ka soo sokeeyeen. Marka waa qoyn iyo khaadi, iyaduna way ka soo sokeeyeen. Marka nacam, waa yahay. Qoynkii iyo khaadiina kaasina waa qol bay gaara bay lahay ayay ahaayeen. Qolka kusii xigana muxuu ahaa? Waa qolka kusii xiga maxaa ka soo baxaya? Laba xaraf oo kale.
Qaaf iyo kaaf.
Qaaf iyo kaaf. Isagu ma dhunta mise waa meel kale, mise waa hunguriga? Isagu waxba ka soo baxaa qaafka iyo kaafka?
Carabka, carab meesha ugu sareysa.
Sax, carabka meeshiisa ugu shishaysu ka soo baxaya, carabka meesha ugu shishaysa. Walqaafu, qaafku wuxuu ka soo baxaya xaggee? Aqsa lisaan. Sax, aqsa lisaan, carabka halkiisa ugu shishaysa oo fawqa, oo weliba sarraysa, waa meel koraysuu ka soo baxaya qaaf. Qaaf, qaaf. Haye, sidoo kale kaafkuna waa la mid, laakiin kaafku wuu ka soo sokeeyay, way sii kala dejisan, way sii kala godan yihiin, oo qaafka ayaa gunta sii xiga. Qaaf, kaafkuna wuu kasoo sokeynaya marka. Thuma alkaafu, kaafkiina maaragtay asfalu, isagu xagga dhawaaq ahaan wuu kasoo yaro hooseynaya. Waaye, halkaasay noogu joogtay baan filaya, wallahu aclam. Halkaasaan ka qaadayna insha Allahu tacaala qaafkii iyo kaafkii haddii Alla ka dhiga insha Allah. Waaya, dabcan waynu soo qaadanay baan filayaa kaafka iyo qaafka sida loo kala saarayo iyo tusaalooyin. Mathalan, qaafka markaynu ku dhawaaqayno maxaynu leenahay? Si aad u ogaatid xaraf kastaa meeshu ka soo baxo, hamse ka horraysay. Sidee hamse uga horraysay? Waxaad dhahdaa aqo, aqo. Waaye, aqo, iqo, uqo, waka saasaad ugu dhawaaqaysa. Marka waxaa ku muuqanaysa meesha uu ka soo baxayo waa carabka halka ugu shishaysa. Aqo, iqo, uqo. Haye, tusaale kale soo qaado. Qaala, yaquulu, qiila. Nacam, saasaad ugu dhawaaqaysaa marka. Yaqtulu, nacam, yaqtulu, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Waaye, kaafka wuu ka soo yaro maaragtay, wuu darajo ahaan wuu ka hooseeyaa, waanu ka soo sokeeya. Ak, isagana hamse ka horraysay. Ak, ik, uk, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Yaktubuun, yaktubuun. Allahu akbar, akbar. Waaye, kaasna waa kaafkii. Dabcan maalinta hore ayaynu ka sharaxnay. Waxaynu u gudbi doonaa markaa, waxaynu u gudbi doonaa xuruufta kale iyo qolalka kale ku xiga marka. Haye, shiikhii wuxuu dhahay: huma alkaafu asfalu walwastu fajimu shiinu yaa, walwastu fajimu shiinu yaa, wadaadu min xaafatihi id waliya aladraasa min aysara aw yumnaaha. Waa yahay, halkan waxaynu ku baranaynaa marka hore carabka barhtankiisa maxaa ka soo baxa. Saddex xaraf baa ka soo baxa carabka barhtankiisa, saddex xaraf baa ka soo baxa. Maxay kala yihiin saddexdaa xaraf? Walwastu waa barhtanka carabka weeye, carabkaaga barhtankiisa waa wastu, waa barhtanka carabka. Maxaa ka soo baxa? Fajimu, jiim baa ka soo baxa, jiim, jiim. Haye, ashiin iyo shiinkii baa ka soo baxaya, iyo yaa, waa ya-dii. Ya-duna waa laba ya, waynu sharaxaynaa markaa labada ya-ta looga jeedo. Nacam, waayahay, jiimka wuxuu ka soo baxayaa carabka barhtankiisa, oo saddexdaasi qol bay wada seexdaan, jiimka iyo shiinka iyo ya-da. Markaa saddexdaasi qol bay wada hurdaan oo hal qol bay wada leeyihiin, waana bartamaha carabka qolka ku yaala ayaa loo yaqaanaa marka. Waayahay, jiimka sideen ugu dhawaaqayna? Hamse ka horraysi, ach, ach, ach baad ugu dhawaaqaysaa. Waaye, sidoo kale ich, ich, uj, qaabka saasoo kale baad ugu dhawaaqaysaa. Waayahay, jiimka marka lagu dhawaaqayo waxaa lagu dhejinayaa dhanxanaga sare, dhanxanaga sare ayaa lagu dhejinayaa jiimka. Mathalan, markaan jiimka ku dhawaaqayno, dhanxanaga xaggiisan sare ayaa lagu dhejinayaa. Oo sideen ugu dhawaaqayna? Aj. Bal u fiirso, carabkii barhtankiisuu ka soo baxay, carabkiina wuxuu markaa uu ku dhowaanaya dhanxanaga sare. Aj, aj, in yar buu sare u kacaya, waxaad moodaa inuu dhanxanaga uu ku dhowaanayo. Nacam, waa dhanxanaga sare, dhanxanag hoose iyo mid sarreeyaa kala jira, markaa ka saruu ku dhowaanaya. Aj, aj. Alxaju, alxaju ashhuru macluumaat. Nacam, xujaaj, xujaaja bayt illahi alxaraam, xujaaj, xujaaj. Nacam, waay, jiimkiina waa sidaa. Waxaa inoogu xigaya shiinkii. Marka shiinkii isagu inoogu xigaya, isaga shiinka sidii jiimka laguma dhejinayo dhanxanaga, isaga hawaa loo dhaxaysiinaya, waa furan yahay. Isaga hawaa loo dhaxaysiinayaayo wuu furan yahay. Ash, feri eg, hawadii waxay kala dhex martay dhanxanaga sare iyo carabkii, waxa dhex maraysa hawaa soo dhex maraysa. Ash, ish, ush, soo ma aragtid? Subxaan Allah. Ash, Ash. Haye, shay-un, shay, shay. Waayahay, shaahid, shaahid. Nacam, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Marka isaga dhanxanaga laguma dhejinaye, hawa u dhaxaynaysaa isaga iyo carabka, oo shiinkii hawaa u kala dhaxaynaysa iyo dhanxanaga maaragtay sare hawo yar baa udhaxaysiinaysa. Haddii laysku dhejiyo, shiinku muuqan maayo. Haddii laysku dhejiyo maaragtay oo hawadaa sare, hawadaa yaree dhexe aan loo dhaxaysiinin, shiinkii shiin caadiya laguma dhawaaqayo, wax kaloo noqonaya ama jiim buu isu bedelaya. Ha, bal mathalan iminka fiiri, shiinka adoo isle ku dhawaaq ayaad dhanxanagii baad ku dhejisay, hawana umaad banaynin. Maxaa dhacaya markaa? Wuxuu isu bedelayaa xarafkii jim ayuu isu bedelayaa. Ach, ach. Soo ma aragtay? Jimkii buu isu bedelay, subxaan Allah. Marka maxay ku kala duwan yihiin, walaalayaal? Waxay ku kala duwan yihiin midna hawe yarbaa loo dhaxaysiinaya oo ash, ash, waa saas oo kale. Midna waa lagu dhejinaya dhanxanaga, ach, ach, wahaakada. Saasay ku kala duwan yihiin. Waayahay, maxaa kaloo inoogu xigaya, walaalayaal? Waxaa inoogu xigayaa ya-dii. Ya-dii baa inoogu xigaysa. Dabcan ya-da, ya hore waynu soo marnay oo waa inagii nidhi waa ya-da xuruufulmadiga loo yaqaano, oo waa ya-da sukuuntu ay dusha ka saaran tahay ama reeban, ee xarafka ka horeeyaana uu kasraysan yahay, xarafka ka horeeyana uu kasraysan yahay ee uu hoos dhigan yahay. Taas maxaa loogu, xagee ka soo baxaysa? Taasi waxay ka soo baxdaa jawfka, halkaa dhuun, hawada dhuuntaasay soo martaa. Waa inagii lahayn lilhawaa'i tantahi, hawada ya-daasi ku dhammaataa. Waa ya-da jawfka weeyaan. Ya-dan kale iminka laga warramayo waxa weeyaan waa ya-da xarakada wadata, ya, yi, yu, kuwaasaa laga warramaya iminka. Maaha ya-dii sukuuntu ay saarnayd ee xarafka ka horeeyaana uu kasraysnaa, taa lagama warramayo. Taasi waxay ka mid tahay xuruufulmad, xuruufkii aan ka warramaynay ee qolkii ugu horreeyay aynu ku qaadanay ee jawfka ka soo baxayay ayay ka mid tahay taas. Laakiin ya-dan iminka aynu ka warramaynaa waa ya-da xarakada wadata, waa ya-da hee xarakada wadata. Nacam, oo sida maaragtay mathalan oo kale yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina. Nacam, ya ama ay oo kale ayada mida. Waa yahay, ya-da laftigeedu iyaduna sida maaragtay sida jiimka lama xidhayo, oo sida jiimka lama xidhayo iyada laftigeedana laguma xidhayo dhanxanaga sare. Ya-da maaragtay xagga sare laguma xidhayo. Yaa ayuha aladiina, yaa. Nacam, qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Haddii aynu ka gudubno wastu lisaan, carabka barhtankiisa saddexdaasaa ka soo baxa. Walwastu barhtankii weeyaan oo carabka ah. Fa jiimu, jiimkii baa ka soo baxa. Ashiinu iyo shiinkii, yaa iyo ya-dii baa ka soo baxda xarakada wadatay, maaha ya-dii madka ama xuruuf ka mid ahayd jawfka ta ka soo baxda. Marka nacam, saddexdaasna waxay ka soo baxaan carabka barhtankiisay ka soo baxaan. Waayo, waxaan u gudbay doonaa insha Allahu tacaala daadka ayaynu gudbi doonaa. Daadku waa Soomaalida in badan wuu dhibaa, xarafkaasi aad buu u dhibaa Soomaalida, leanna luuqadda afka Soomaaligu kelmadda xaraf da la dhahda ma laha. Subxaan Allah, xaraf da la dhaho ma laha. Marka waayahay, muxuu dhahay markaa shiikhii? Wadaadu min xaafatihi id waliya aladraasa min aysara aw yumnaaha. Wadaadu, daadkii xaguu ka soo baxaya? Min xaafatihi, xaafadiisii. Xaafadiisii maxaa looga jeeda? Bimacnaa waxaa looga jeedaa carabkiibuu ka soo baxay. Waa carabkii. Xaafaddu waxa weyan waa daraf lisaan. Waxaan ujeednaa waa carabkii baan ujeednaa oo carabku ka soo baxaya. Idweliya, idweliya bimacnaa idweliya aladraas, wuxuu ka yacni carabku wuxuu ka soo baxayaa meesha carabka ah. Daadku wuxuu ka soo baxayaa meel carabka ah oo sidoo kalena aad adeegsanayso al adraas, gowsaha. Min aysara, dhanka midig ha ahaato, aw yumnaaha, ama dhanka bidix ama dhanka midig ku doonaba ha ahaatee. Culimo kalena way israaciyaan oo waxay dhahaan may, labadaba waa lagaga dhawaaqi karaa. Marka aynu daadka wax yar baan doonaya inaan faahfaahin aan ka bixiyo daadka, xarafkan daadka. Walaalayaal, maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa marka ugu horeysa neef ama hawa ayaa waxay ka soo baxaysaa xaggan sare. Halkay ka soo baxaysaa? Dhuunta halkan ay ka soo baxaysa. Carabkaagana waxaad ku dhejinaysaa daad, yacni waxaad ku dhejinaysaa foolasha meel, foolashaadan, foolashan sare meel u dhow. Daad, daad. Sidoo kale labadan gowsna ama labada gowskaaga bidix ama ka midigna waxaad u yeelaysaa markaa yacni mathalan oo kale Hawe yar baa soo maraysa, hawe yar baa soo maraysa. Daad mathalan, ama dhan keliya waad u buuri kartaa, mathalan oo kale daad oo kale, saas oo kale waa loogu dhawaaqi karaa, ama dhanka midigta oo kale, ama labadaba oo laysku daray, daad oo kale, daad, daad. Marka nacam, marka daadka waxoogaa wan yar dul istaagayna insha Allahu tacaala. Waana jeclaan lahaa in aynu inagoo maaragtay si codkeena maqlayna arday kastaba si uu u barto, waayo waxaa loogu tala inta badan xuruufta qofku wuxuu ku bartaa markuu practically uu akriyo, muddo uu akriyo ayuu baranaya. Marka nacam, tusaalooyin baynu bixinaynaa insha Allahu tacala inoo fudaydin doona. Waayahay, daadka sidaynu tilmaamnay hawada ayaa carabka sare usoo qaadaysa oo xagga sare keenaysa. Ad, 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 saasaad ugu dhawaaqaysaa. Marka id, id, nacam, ud, ud. Haye, mathalan tusaale haddaynu soo qaadano, yadribu, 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 waladaliin, waladaliin. Ma ujeedaa gawsaha? Adraasku waa halkee? Waa gawsahan halkan, gawsaha dhanka midig ama dhanka bidix ayaa waxa weeyaan hawadii halkan ka soo baxday ayaa soo gaadhaysa, hawadii halkan ka soo baxday ayaa soo gaadhaysa. Carabkuna yacni meel foolasha u dhow buu ku dhacaya, meel foolasha u dhow buu ku dhacayaan. Marka yadaribu, yadaribu, waladaliin, qaabkaasa isagana daadka loogu dhawaaqaya. Nacam, muxuu dhahay marka? Wadaadu, daadkuna min xaafatihi, xaafadiisii. Xaafatuhi waxaa looga jeedaa bimacnaa xaafat alisaan, waa carabkii baa looga jeedaa, carabku isna ka soo baxaya. Id weliya aladraasa, oo ay xigto. Weliya bimacnaa weliya, ereyga hamsadaas waxa weeyaan luuqadda carabida yacni waxaa jirta mathalan wuxuu shiikhu uu u jeeday inuu dhaho gabaygunbuu ku saxanayaay, id weliya ayuu uga jeeday. Marka wuxuu ka dhigay tatniyu ka dhigay, id weliya ayuu ka dhigay. Marka waa qaab luuqadda carabida loo marka aad suugaanta la samaynayo ama tuduucyada baydadka la samaynayo, mararka qaarkood xarafo saas oo kalea way raaciyaan. Marka afka soomaaliguna wuu leeyahy. Marka alifka ugu dambeeya waxba lagama soo qaadayo, oo macnaheedu waxa weye idweliya aladraas, waxa soo xigaya gowsaha, min aysara, mid bidixeed ha ahaato, aw yumnaaha, ama dhanka midig, midig ama bidix labadaba waad kaga dhawaaqi kartaayo. Saasoo kalead mathalan odhan kartaa yadribu, bidixdii baad kaga dhawaaqday. Midigna waad lagaga dhawaaqi karaa, hadba qofka sida u fudud, yadribu, yadribu, saana wuu yeeli karaa. Labadana wuu ku wada dhawaaqi karaa, wuxuu dhihi karaa yadribu, yadribu, wahaakada. Ya marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa fahamteen. Hadhow tole insha Allahu tacaala haddii aad faahfaahin dheeraada u baahantihin waan sii gudageli doonaa haddii Alla ka dhigo. Waayahay, maxaa inoogu xiga markaa? Wallaamu, laamkiiba adnaaha limuntahaaha. Wallaamu, laamkiina adnaa, adnaaha xaguu? Adnaaha waa maxay? Wuu ka sokeeya weeyaan. Daniya waa mid ka sokeeya xaggee? Yani xaafat allisaan, waa carabkii meel kaso meesha ugu soo sokaysa ee carabka ah ayuu laamku ka soo baxaya. Mathalan haddaynu tusaalayaal aynu soo qaadanno si aynu u ogaano, waxaynu nidhi xaraf kasta si aad u ogaatid hamse ka horraysi, al, al. Marka laamku halkuu ka soo baxay? Wuxuu ka soo baxay xaafat allisaan, xaafat allisaan ayuu ka soo baxay. Marka nacam, marka mathalan tusaalayaal aynu soo qaadanaya insha Allahu tacaala laamka ah waxaa ka mid ah tusaalayaashaas Allah, Allahu, laa ilaaha, laa ilaaha ila Allah, ila Allah. Marka waxaa jira walaalayaal, laamku laba nooc buu u qaybsamaa: laam la weyneeyo oo mufakhama loo yaqaano oo la weyneynayo, iyo laam maaragtay isaguna la yaraynayo oo murafaqa loo yaqaano. Labadaas laam ayaa jira. Farqiga u dhexeeyana waynu tilmaami doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Laamka marka lagu dhawaaqayo xaguu ka soo baxayaa baynu nidhi? Wuxuu ka soo baxayaa carabkaagan darafkiisan hore ayaa lagu qabanayaa. Xaggee? Halkaas sare ee dhanxanaga. Marka lagu qabto carabka caaradiisan sare dhanxanaga, marka lagu qabto carabka hareerihiisana hawo yar baa ka soo baxaysa.
Carabka hareerihiisana hawo yar baa ka soo baxaysa. Laam, laam lama wada xidhayo, oo haddaad hawada yare hareeraha carabka ka soo baxaya haddii la xidho, yacni laam toosa looguma dhawaaqayo ama sidii la rabay ma noqonayso. Marka waxaa la rabaa carabka hareertiisa hore inuu uu dhanxanagan sare ee foolasha u dhow uu ku dheganaado, hareerihiisana ay hawo yari ay soo marto. Allah, Allah, weliba Allah waxa weye waa laamka la weyneeyo. Allahu akbar, Allah waa laamka mufakhamka weeyaan. Laamka mufakhamka ah ee la weyneynayo iyo laamka kale maaragtay isaga la yaraynayo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin carabkan ku dhawaaqaya ayaa carabka dushiisan sare xaggiisan dambaysa ee sarraysa ayaa midna wuu foorarsan, carabkiibaa soo foorarsanaya, midna carabkii foorarsan maayo. Maxaa looga jeeda? Yacni waxaa looga jeedaa carabkiibaa midna wuxuu u dhowaanayaa halkan hungurigiibuu u dhowaanayaayo, saasuu usoo foorarsanaya, marna yacni ma foorarsanayo carabkii. Waxa weeyaan waxoogaa hawo weyn ama hawo badan baa xaggaa dambe kasoo gelaysa. Marka waxaad ku baran doontaa insha Allahu tacaala dhawaaqa markaad ku dhawaaqaysid ayaad carabkaaga fiirinaysaa siday u kala duwan yihiin. Marka markaynu ku dhawaaqayna mathalan walleyli, walleyli waa laam yar, isagu waa maaha kii la weyneynaya maaha. Walleyli, walleyli, soo ma jeedi? Laakiin laamka weyn markaan ku dhawaaqayno Allah, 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 laamka yarna walleyli, walleyli. Farqiga noocaasaba markaa u dhexeeya. Nacam, waa yahay. Muxuu dhahay markaa sheekhi? Wallaamu laamkiina adnaaha limuntahaaha, yacni waa wuxuu waxa weeye laamku waa meesha ugu soo sokaysa ee uu ku dhammaanayo carabku, halka ugu soo sokaysa carabkii uu ku dhammaanayo halkaasuu ka soo baxaa, ama makhrajkiisu waa halkaa iyo booska iyo deegaanka iyo qolka uu seexdo laamku markaa uu seexdo. Nacam, insha Allah intaasan laamkana kaga gudbaya haddii Ilaahay nafta inoo daayo insha Allahu tacaala. Waaya, waxaan u gudbi doonaa haddii Alla ka dhigo nuunka ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Wannuunu nuunkiina min tarafihi taxta jcaluu, nuunkuna waxaa la yeelayaa isagana daraf lisaan. Min tarafihi bimacnaa daraf lisaan. Daraf lisaan waxa weeyaan waa carabka hareertiisa, darafkiisa ama ibtiisan hore ayaa loo yaqaanaa. Taxta jcaluu ayaa laga hoosaysiinayaa meeshii uu laamku uu ka soo baxayey, meeshii uu laamku uu ka soo baxayey ayaa hoosteeda la yeelaya. Marka way isu dhow yihiin makhrajka nuunka iyo laamku, way isu dhow yihiin, laakiin waxaa hooseynaya nuunka ayaa hooseynaya. Hase ahaatee nuun marka lagu dhawaaqayo walaalayaal waxaa la socda gunna wax la dhahdo, gunna wax la dhaho ayaa la socda. Gunnadaasina waxa weeyaan waa khayshuumka ama sanqaroorka sanka ayaa waxa weeyaan laga waxoogaa lagaga dhawaaqa sanqaroorka sanka. Mathalan markaad nuun aad ku dhawaaqaysid oo kale, nuun, nuun, hawadii waxay soo maraysaa sanka, waxaa loo yaqaanaa gunna, gunna baa loo yaqaanaa, waa sanqaroorka ayaa lagaga hadlaa. Waanan baran doonaa insha Allahu tacaala sifooyinka xuruufta markaynu marayno ayaynu baran doonaa gunnada iyo wixii loo la halmaala ee la midkaa haddii Allaha weyn inoo ogolaado insha Allahu tacaala. Waa yahay, nuunku laamkunbaad hoos uga soo degaysa, booska uu laamku uu ku yaallo ama booska uu laamku uu ka soo baxo ayaa hoos looga soo degayaa. Deetana waxaa lagu dhawaaqayaa nuunkiibaa lagu dhawaaqaya. Mathalan haddaynu tusaalayaal soo qaadano, ina Allaha gafuurun raxiim. Ina, fiiri khayshuumka ama sankii sanqaroorkii maxaa ka soo baxay? Waxoogaa qunno ah. Qunnadaas ayaa nuunka markaa la socota, nuunka la socota. Qul acuudu birabbi nnaas, birabbi nnaas, birabbi nnaas, qaabkaasa iyadana loogu dhawaaqaya insha Allahu tacaala. Waayahay, haddii aynu intaa ka gudubno aynu ku laabana maaragtay gabaygii. Muxuu yidhi? Wannuunu nuunkiina min tarafihi, darafkiisa bimacnaa tarafi lisaan, waa carabka afkiisan hore. Taxtajcalu ayaa laga hoosaysiinayaa xaggee? Laamkii meeshuu ka soo baxayay, laamkii meeshuu ka soo baxayay hoostiisa ayaa nuunka la yeelayaa. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed.
Maxaa inoogu xigaya ama makhrajka inoogu xigaya wuxuu yahay, haddii Alla ka dhigo insha Allah, waa ra'da. Ha, arra ayaa inoogu xigaysa insha Allah. Waraa'u yudaaniihi lidahrin adkhalu. Waraa yudaaniihi lidahrin adkhalu. Arra waxay ka soo baxaysaa carabka dusheeda, yacni nuunkii meeshuu ka soo baxayay carabka dushiisa. Lidahrin, dahrigu waxa weye waa carabka dushiisa ayaa la gelinaya. Waraa'u yudaaniih, ra'dii baa ku xigaysa, lidahrin oo dusheeda ah, oo dusheeda ah baa ku xigaysa. Haye, marka aynu ku dhawaaqna ama tusaalayaal aynu ka soo qaadano insha Allahu tacaala ayaynu fahmaynaa insha Allahu tacaala. Ra'da, walaalayaal, xarafka noocana isagana Soomaalida wuu ku yara adag yahay. Ha, Soomaalida wuu ku adag yahay, leanna waxa weeyaan qaabab kala duwan baa loogu dhawaaqaa. Mar waxa weeyaan gaabis baa ku yimaada oo si gaaban baa loogu dhawaaqaa, marna tikraar baa lagu sameeyaayo, wuu laba dhacaa ama dhowr jeer buu soo noqnoqdaa, ra'daasi ay soo noqnoqotaa. Marka qaabka saxda ah insha Allahu tacaala ayaynu tilmaamaynaa. Marka arra marka lagu dhawaaqayo, mathalan waxyaalaha qaladka waxaa ka mida, mathalan marka in lagu dhawaaqayo tusaale ahaan arraxmaani, arraxmaan, arraxmaani, yacni ra'dii booskeedii ma taallo. Markaa ra'dii booskeedii ma taallo oo arraxmaan carabkii meeshii loogu talagalay baa sare looga ayaa maaragtay hoos baa loo dhigay oo xagga gunta hoosaa la geeyey ra'dii. Taas maaragtay saasoo kale looguma dhawaaqayo. Waxaa kaloo la diidan yahay in uu laba dhaco ama uu dhowr jeer tikraar uu sameeyo oo uu soo noqnoqdo. Maxaa ka mida? Arra, arraxmaani, arraxmaani, taana lama ogola. Maxaa la rabaa haddaa? Waxaa la rabaa ra'du in booskeeda loogu talagalay oo ah dahri lisaan, carabka dushiisa inay si toosa uga soo baxdo. Sidoo kalena hawe yar in markaa waxa wey loo ogolaado. Waa hawe aada u yar, dalool yar baa dabcan meesha meel yaroo dalool ah oo ay hawadu ay kasoo baxda baa la rabaa in markaa wax weeyaan loo sameeyo. Marka ra'du waxay ka soo baxaysaa carabka dushiisa, dhanxanaga sare ayaa maaragtay carabka dushiisa lagu dhejinaya, laakiin afkan yaro hore carabka halkiisaas ayaa hawe yar loo sameynaya. Arra, arra. Waxaana laga ilaalinayaa inay dhowr jeer ay soo noqnoqoto iyo in maaragtay gaabis lagu sameeyo, labadaana waa laga ilaalinaya. Mathalan haddaynu tusaalayaal soo qaadano: ar, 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 ir, ir. Waayahay, Alraxmaan, Alraxmaan, Alraxiim, Alraxiim, Alraxiim. Nacam, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Sidoo kale ra'duna, walaalayaal, iyada laftigeeduna waxay leedahay ra' la weyneeyo, waynu baran doonaa insha Allahu tacaala, iyo ra' maaragtay la gaabiyo ama la yareeyona way leedahay. Taana insha Allah booskeedaynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay inoo daayo insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo insha Allah ayaynu ugu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waayahay, ra'dina halkaasay kasoo baxaysaa carabka dushiisa. Nacam, waayahay, maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya wadaa'u waddaalu wataa min huwa min culya thanaaya, culya thanaaya. Waaya, waa daadii weeyaan tani. Horta daada iyo daalka iyo taa, saddexdaa xaraf isku boos bay ka soo baxaan, qolna way wada degan yihin. Halkay ka soo baxaan? Waxay kasoo baxaan foolashaadan, ilkahan foolasha la dhahdo ee culya thanaaya, foolasha kuwa sarsareeya ayay kasoo baxaan, marka oo carabka lagu dhejinaya. Waana isku boos, saddexduba waa isku meel bay kasoo baxaan, saddexduba isku meel bay kasoo baxaan. Foolashaadaa sare ayaa maaragtay aad carabka ku dhejinaysaa, halkaasay kasoo baxaysaa. Marka maxayse ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin carabka qeybtiisan dambe. Carabka intiisan hore waa isugu mid oo foolashan hore ayaad ku dhejinaysaa, laakiin qeybtiisan dambe carabka ayay ku kala duwan yihiin. Aynu fiirina marka, mathalan da'dii baynu soo qaadanaynaa. Adda, adda maxaynu samaynaynaa? Sideen ugu dhawaaqaynaa? Carabka ayaan Halkan sare, foolashan hore ee ilkaha ayaad ku dhejinaysa. Markaad ku dhejiso, waad xidhaysaa, waad xidhaysaa. Ad, ad, saasoo kale lagu dhawaaqaya. Carabkuna xaggiisa dambe markaa maxaa, xaggiisa dambe waxay u dhowdahay marka da'da lagu dhawaaqayo, waxay u dhowdahay yacni dushan sare ayay u dhowdahay. Carabku laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Qaybna waa qaybtan hore ee foolasha ku dhegaysa, qaybtiisa dambena sare ayay u kacaysaa marka da'da lagu dhawaaqayo. Da'da halkaa marka lagu dhawaaqayo, sare ayuu carabka qaybtiisa dambe u kacaysaa, dabadeedna saasaa loogu dhawaaqaya. Marka mathalan tusaale haddaynu soo qaadano, insha Allahu tacaala, maxaa ka mida, walaalayaal? Waxaa ka mida, allahuma salli calaa Maxamed, Daha. Daha waa aayad qur'aani weeyaan, suuratu Daha weeyaan. Siraata, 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 halkaasaad ku dhejinaysaa markaa carabkii. Nacam. Altayibaatu, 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 qaabkaasaad loogu dhawaaqaya isagana. Daalkuna waa la mid, daalkuna waa la mid, oo isaguna isku meel unbuu ku dhacaya carabkii, waa uun foolasha sare ayuu ku dhacayaa. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin isaga carabka qaybtiisan dambe, carabka qaybtiisan dambe sare looguma qaadayo ama xoog sare looguma qaadayo, lama geenayo dhanxanaga sare ee isaga si marka waa ka soo hooseynaya. Marka waxa weyan hawe badan baa isaga soo raacaysa. Maxaa ka mid a matalan haddaynu ku dhawaaqno daalkii? Ade, ade, ide, ud, saasoo kale. Yadullu, yadullu, daal, daal, daal. Isagu ma ujeedaa dhanxanaga qaybtiisa sare kuma dhegayo, isagu dhanxanaga qaybtiisa sare kuma dhegayo. Nacam, waa yahay. Marka farqiga u dhexeeya da'da iyo daalka waa maxay? Farqiga u dhexeeya waxa weeyaan isku meel bay ka soo baxayaan, haa, laakiin farqiga u dhexeeya waxa weeyaan midna carabka qaybtiisa dambe ayaa sare u kacaysa, midna carabka qaybtiisa dambea hoos u dhacaysa, hoos loo soo dhigayaa, hoos loo soo dhigaya oo aan dhanxanaga lagu dhejinaynin. Nacam. Ad oo kale, ad, id, ud. Waaye. Wannuunu min طarafihi taxtajcalu, wاlraa yudanihi lidahrin adkhalu, wاldaa waddaalu wata min huwa min culya thanaya wasafiiru mustakin. Nacam, da'dii iyo daalkii iyo ta'dii isku meel bay ka soo wada baxayaan, oo waxa weeyaan waa culya thanaaya, waa ilkahaaga foolashooda kuwa sare, halkaasay ka soo baxayaan. Marka insha Allah cashirkeena halkaasaan ku joojinayaa, waanan dul mari doonaa insha Allahu tacaala haddii Alla ka dhigo intii aynu soo marnay. Wixii su-aalahay aad qabtaanna insha Allah wadi weydiin doontaan. Marka waxaynu ku joojinaynaa insha Allah qolkaas ay kasoo baxayso saddexdaa xaraf ay kasoo baxayaan ee da'dii iyo daalkii iyo ta'dii. Marka waayahay, hal mar baan soo dul maraya insha Allahu tacaala. Huma liaqsa alxalqi hamzun haa-u. Waxaa markaa uu inoo sheegay aqsa alxalqi oo ah maaragtay dhuunta halka ugu shishaysa waxaa ka soo baxaya hamzadii iyo ha'dii baa ka soo baxaya, waa inaanu soo baranay casharka. Huma liwastihi fa caynun xaau. Kadibna hunguriga ama waxa weeye dhuunta barhtankeeda ama meeshaynu nidhi waxa weye waa hilib dalqaha halka agteeda ayaa waxaa ka soo baxaya caynkii iyo xaadii. Adnaahu haynun khaa'uha, waxaa ka soo sokeynaya, adnaahu waxaa ka soo sokeeya buu ku yidhi haynun, haynkii, khaa'uhaa iyo kha'dii ayaa markaa ka soo sokeynaya, caynkii iyo xa'da ka soo sokeynaya. Marka waalqaafu, qaafkiina aqsa lisaan, carabka halka ugu shishaysuu ka soo baxaya, fawqa oo sarraysa, carabka meesha ugu shishaysa oo sarraysa ayuu ka soo baxaya. Huma alkaafu asfalu, markaana waxaa kusoo xigaya kaafkii oo hooseeya. Walwastu, carabka barhtankiisiina maxaa ka soo baxaya? Fa jiimu shiinu yaa, jiimkii iyo shiinkii iyo ya-dii baa ka soo baxaysa, ya-dii xarakada wadatay. Marka wadaadu min xaafatihi id weliya aladraasa min aysara aw yumnaaha. Daadkii isagu wuxuu ka soo baxay, walaalayaal, carabka Xaafat allisaan, carabka meeshii buu ka soo baxay ku xigta ama u dhow labada gawsood, ama midig gawsaha maaragtay daamanka ku yaalla, ama dhanka midig ha ahaato ama dhanka midix ha ahaato, halkaasuu isaguna ka soo baxa oo booskiisa uu ku yaalla. Wallaamu adnaaha, waxaana ka soo sokaynaya laamkii buu ku yidhi limuntahaaha. Laamka waynu tilmaamnay inuu ka soo baxayo maxay xaggaas sare ee maaragtay dhanxanaga in lagu dhejinayo isaga, waa tilmaamnay marka. Wannuunu min tarfihi taxtajcalu, nuunkana halkii laamku uu ka soo baxayey oo taraf iyo lisaan ah oo carabka hareertiisan hore ah ayaa hoosteeda la yeelaya. Marka nuunka iyo laamku way kala hooseeyaanoo nuunkaa ka soo hooseynaya ayuu dhahay. Marka maxaa inoogu xigay? Waraa yudaaniihi lidahrin adkhalu. Waraa'u ra'diina yudaaniihi lidahrin, waxa ay kaga xigtaa carabka dhankiisan sare oo qeybta carabka ee dusha sare ayay iyadu ka soo baxaysaa buu yidhi. Wadaa waddaalu wataa minhu wa min culya thanaaya, da'dii iyo daalkii iyo ta'dii oo minhu, minhudaasi damiirkaasi wuxuu noqonayaa ama magacuyaalkaasi wuxuu noqonayaa bimacnaa lisaankii ama carabkii buu noqonay, oo waxaa lagaga dhawaaqayaa oo gurigaasi ama qolkaasi uu ku yaallaa carabkuu ku yaallaa, laakiin carabka hareertiisa hore ayaa waxaa lagu garaacayaa oo lagu dhufanayaa foolasha hore ee ilkahaaga, ilkaha qeybta sare, culya thanaaya, oo ilkaha kuwiisa sare ayaa lagu garaacaya oo lagu dhufanayaa. Saasuu markaa da'dii iyo daalkii iyo ta'dii halkaasay markaa kasoo baxayaan. Wallahu aclam. Intaasaan kusoo koobaya insha Allah. Haddii aad su-aal aad qabtaan ama meel aad u baahantiidin in laydin caddeeyo, ahlan wasahlan, kusoo dhawaada. Baaraka Allah fiikum. Taariikhdii Andalus aawa sheikhow? Insha Allah way soo socotaa haddii Alla ka dhigo. Adu duruuf baa iska jirta. Insha Allah toddobaadkan soo socda haddii Alla ka dhigo way bilaabmaysaa, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo insha Allah. Baaraka Allahu lakum, jazakum Allah khayra. Waayo walaalada sida tooskaa iila socda, wax su-aala maad qabtaan? Waayahay, haddaydaan wax su-aala qabin insha Allah anaa idin weydiin doona haddii Allaha weyni ka dhigo. Nacam.
Taa tusaale ma naga siin kartaa? Daal, da iyo daal waa naga siisa, taa ayaa tusaalaha.
Taada mathalan tusaalayaashu, taada at baad ugu dhawaaqaysa, at, it, ut, saasoo kale loogu dhawaaqaya. Tusaalahana maxaa ka mid a? Taa'ibuun, taa'ibuun, tawbah, tawbah. Way badan tihiin, way badan yihiin. Marka waxaad yeelaysaan Qur'aanka ayaad furaysaa insha Allahu tacaala si aad u ogaataan xaraf kastaba meeshuu ka soo baxayo. Boggii allaaliyo boggii aad rabtay kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ayaad furaysaa. Mathalan innagu waxaan iska furanaynaa suuradda ugu horeysa ee Suurat Faatixa. Marka waynu eegaynaa insha Allah in xuruufta ay ka kooban tahay intii aynu soo baranay, bal mid walba meesha ay kasoo baxayso iyo sida loogu dhawaaqayo haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waa yahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Acuudu billahi min ashaitaan arajiim. Waay, bismi illaahi, ba'da maynaan baran, siinkana weli maynaan gaadhin, miimkana maynaan gaadhin, laamka waynu baranay, laamka waynu baranay. Allahu, weliba waa laamkii korka la weyneynayo weeyaan, oo lafduljalaal ah oo Allah ah markaynu ku dhawaaqayno waa la weynayaa, oo waa laamka mufakhamka baa la dhahaa, oo isaga saraa loo qaada. Marka Allahu qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Marka haye, waxay noogu xigtaa Alraxmaan. Ra'daas markaynu ku dhawaaqayno Alraxmaan qaabkaa maaha in laba ay dhowr jeer soo noqnoqotona lama rabo, oo sifooyinkaynu ku baranaynaa. Waxaynu rabnaa inay ra'du meesheeda ay kasoo baxdo, carabka dushiisa ay kasoo baxdo, hawe yarna loo baneeyo, hawe yarna markaa waxa weeyaan loo baneeyo, wax yar oo dalool yar oo hawe yar ah in meeshii loo baneeyo si ay si fiican ugu soo baxdo. Haddii aan daloolkaa loo banaynin, way waxa weeyaan dhowr jeer bay soo noqnoqonaysaa. Mathalan haddaan tusaale idin siiyo, daloolkii yaraa ee carabka dushiisa soo maraya haddii loo diido, sidee noqonaysaa dhawaaqeed? Waxay noqonaysaa Alraxmaan. Marka in yaroo daloola u samee. Alraxmaan, Alraxmaan, Alraxiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waayahay, ya-da halkaa ku jirta raxiim waynu soo barannay oo waa ya-dii iyaduna allahuma salli calaa Maxamed ahayd. Ya-da madka weeyaan, xarafka ka horreeya baa kasraysan oo iminka xadaasi iminka way kasraysan tahay, soo maaha? Raxiim xadaasi way kasraysan tahay oo way hoos dhigan tahay, ya-duna waa sukuun baa saaran oo way reeban tahay. Marka waa xuruuftii jawfka weeyaan ee hawada soo maraysay ama hawada ku dhammaanaysay weeyaan. Raxiim sidii maaragtay i waynagii ku dhawaaqnay, saasoo kale loogu dhawaaqaya markaa raxiim. Okay, aayadda ugu xigtaan u gudbi doonaa. Alxamdu. Xaada waynu baranay. Xaada waxay ka soo baxaysay, waxay ka soo baxaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, caynka iyo nacam wasat allisaan ayay waxay ka soo baxaysaa, cafwan, wasta alxalqi bay ka soo baxaysaa oo dhunta bartankeeda ah oo meesha hilib dalqaha ah aynu ku tilmaamnay. Isaga iyo caynka iyo xaada ayaa isku boos ahaa, caynka iyo xaada ayaa isku boos ahaa. Alxamdu marka alxamdu xaadu way u fududahay Soomaalida, dhib saa u weyn kuma hayso, leanno xaa fara badan inagu baynu leenahay, soo ma? Nacam. Alxamdu lilah, lilah Allah way ka soo warramnay, ra'diina waan ka soo warramnay, rabbi oo ba'dii weli maynaan gaadhin, waynoo soo socotaa insha Allah. Alcaalamiin, caynkii waa kaa. Caynkii sidee loogu dhawaaqaya? Waxaa loogu dhawaaqayaa isaga xoog baa loo muujinaya oo gidaarka ayaa moodaa in waxoogaa lagu dhejinaya, gidaarka ayaa waxoogaa lagu dhejinaya, weliba khaasatan halkan aynu tilmaamnay hilib dalqaha ama wasta xalqi, hunguriga barhtankiisa, halkaasoo caynku ka soo baxaa. Marka caalamiin waa la muujinaya isaga. Marka aayadda ku xigta alraxmaani alraxiim, ayada waynu ka warramnay. Maa maaliki, miimkii maynaan gaadhin, soo ma? Laamkiina waynu tilmaamnay. Ha, yawmi ddiin, ya-daas waynu baranay maanta. Xagee ka soo baxaysay? Carabka barhtankiisay ka soo baxaysay ya-daasi, waana ya-da xarakada wadata weeyaan. Yawmi ddiin. Daalkana waynu baranay, daalkana waynu baranay oo wuxuu isaguna ka soo baxayaa, wuxuu carabka lagu dhufanayaa foolasha sare. Daal foolasha saraa lagu dhufanayaa. Sidoo kalena carabka qeybtiisa dambe ayaa markaa waxa weeyaan hoos loo dhigaya. Yawmi ddiin, ya-daas halkaa ku jirtana waan ka warramnay, waa ya-dii xuruufulmadka ka mid ahayd. Haye, maxaa inagu xiga? Iyaaka, iyaaka oo waa ya-dii oo shad baa dusha ka saaran iyaakadaas. Marka ya-daasi waxay ka soo baxaysaa barhtanka carabkay ka soo baxaysaa. Marka nacbudu, nacbudu, nuunka waynu tilmaamnay. Nuunku wuxuu ka soo baxaa laamka daba ayuu ka hooseeya, laamka ayuu ka hooseynaya oo waa nuunkii. Marka nuunkaas waynu tilmaamnay, isagana maantaynu baranaynay. Waxaa ku xiga cayn. Caynkuna xalqiga ama dhunta bartankiisu ka soo baxay. Haye, ku dhawaaq marka. Nacbudu, nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waa yahay, maxaa inoogu xiga? Waxaa inoogu xiga ha'dii. Haada waynu tilmaamnay. Haadu waxay ka soo baxdaa aqsal xalqi bay ka soo baxda, iyada iyo hamsadaa isku mida oo dhuunta halka ugu shishaysa ayay ka soo baxdaysaa haadaasi. Haadana waxaynu tilmaamnay waa la weyneeya iyada, waa in la weyneeyaa haada, waa in si la muujiya. Marka ihdina siraat, ih ih waa in aad ku dhawaaqdaa. Lama ogola maxay ha yaroo daciifa, eh taa ma rabno. Haadu waa in la muujiyaa. Ihdina asiraata almustaqiim. Haye, saadkii weli maynaan gaadhin. Okay, saadkii maynaan gaadhin, ka gudub marka. Laakiin daada waynu gaadhnay, daada waynu gaadhnay, waa inagii maanta baranaynay. Daadu waxay ka soo baxaysaa foolasha sare ayaa carabka lagu dhufanaya, carabka qeybtiisa dambena waxay ku dhowaanaysaa dhanaxanagay ku dhowaanaysaa. Waana farqiga udhexeeya daalka iyo da'da. Da'da iyo daalka farqiga udhexeeya waxa weeyaan midina Carabka qeybtiisa dambaa dhan xanaga sare ku dhowaanaya, midna wuu maaragtay hoos baa uu carabka usoo degayaa. Farqigaasaa markaa udhexeeya siraada almustaqiim, siraat aladiina ancamta calayhim. Nacam, waa yahay. Haye, xaraf kale aynu baranay ma ku jira intaa? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Xaraf kaloo aynu baranay, haye, inahaasun baynu baranay baan filaya insha Allah. Kuwa kale wayna soo socdaan, hadday saadka tahay, hadday siinkii tahay, hadday za'dii tahay, iyo insha Allah xuruufta kale inoo imanaysa insha Allah, iyo ba'da, ha xuruufta maaragtay afka ama bishmaha lagaga dhawaaqo, miimkii iyo ba'dii iyo wixii lamidka ah. Haye, waaye, baaraka Allahu fiikum. Intaasaan ku gubagabeynayaa haddaanay wax su-aala jirin. Wallahu aclam. Waa la fahmay soo maaha? Haye, wa asalaamu calaykum.
Haa, macalin.
Wa asalaamu calaykum waraxmat.